Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa am ittakhaduu min duunihi awliyaa'a fallaahu huwa alwaliyu wahuwa yuxyi almowtaa wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wma اkhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi, dalikum allahu Rabbii calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Faadiru asamaawaati waalardi jacala lakum min anfusikum aswaaja wa min alancaami aswaajan yadra'ukum fiihi laysa kamidlihi shayun wahuwa asamiicu alcaliim wahuwa asamiicu albasiir. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalarд yabsudu الrisqa liman yashaau wayaqdiru inahu bikuli shayin caliim. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusaa waciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiihi. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayhi allahu yajtabii ilayhi man yashaau wayahdii ilayhi man yuniib. Wma tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika ilaa ajali musaman laqudiya baynahum waina aladiina uurisuu lkitaaba min bacdihim lafii shaki minhu muriib. Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala allahu min kitaabin waumirtu liacdila baynakum allahu rabbuna warabukum lanaa acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wabaynakum allahu yajmacu baynana wailayhi almasiir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad oo suuratu Shuuraa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Dadka markay laba qaybood ay noqdaan oo fariiqna waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ayay gelaayaan, fariiqna jannada ayay fariiqna jannaday gelaayaan. Oo Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala fariiq waxay gelaayaan fariiqun fi ljannati ow dha Ilaahay, fariiqna jannada ayay ahaanayaan, fariiqna naarta ayay ahaanayaan. Dadka sidaasa marka waxaa weeye laba qaybood noqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa saas ku dureystay xikmada Ilaahay oo asaligaa oo Allah hadduu dooni lahay wuusan doonin lahay ummad kaligeedahoo hal diina haystay ahaa lahaayeen oo islaamka. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkau doonow naxariisihiisa gelinayaa, markaasuu qofkaasu ahlu janno noqonayaa. Daalimiinta Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala wax xifdiya ma helaayaan iyo wax uga gargaaro cadaabka Ilaahay ka daafaca. Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala am ittakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sukadiisa owliyaa'a miyay samaysteen Ilaahay asnaam miyay samaysteen? Fallaahu alle huwa alle ayaa alweliyu weli ah oo naasir gargaaro mu'miniinta u gargaaro ah. Wa huwa alle yuxyi lmowtaa kuwa dhintay Ilaahay kan soo bixinaayo weeye. Wa huwa allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun alhi kara weeye. Amuurahaas markii laga soo warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qolooyinka mushrikiinta ah asagoo Ilaahay ku inkiraaya Ilaahay kayrkiisa ay caabudayaan asnaamta ay samaysteen. Am ittakhaduu amtaan munqadico bimacnaa balana waa laga dhigi karaa, ayadoo amuurahaas hadda lasoo sheegay ay jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa laga soo warramay iyo sifada alle uu leeyahay. Am ittakhaduu bale ittakhaduu waxay samaysteen mushrikiintii ou dhahay alle min duunihi Ilaahay kayrkiisa owliyaa ayay samaysteen, asnaam ayay samaysteen. Amtu munqadico bimacnaa bala weeye, bashaano lirhaab alintiqaali weeye. Fallaahu alle ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa alle ayaa alweliyu weli ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weli mu'miniinta ah. Allah weliyu ladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuuri, waataan soo mari jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli oo bimacnaa naasira meeshaan laga wadaa. Ilaahay waa midka mu'miniinta u gargaaraya. Wahuwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddane yuxyi lmowtaa kuwa dhintay kan soo noolaynaayo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa dadka dhintoo amwaadana soo nooleeya.
Laakiin asnaamtaanu waxay soo nooleeyaan ma jiraan, waxay abuuraanna ma jiraan. Markaas waxaa weeye ma mutaysaan markaas in la caabudo. Wahuwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kale weeye. Markaasi weligaan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala fallaahu walweliyu, waxaa kaloo la dhihi karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa mid la caabudo xaq lagu caabudo ah, oo waxa weeye haddana maamulaaya umuurta khalqigiisa, saasna waa la dhihi karaa. Amase weli oo bimacnaa naasira ayaa laga dhigi karaa weeye, maxaa yeele Ilaahay intaas waa isku yahay subxaanahu wa tacaala. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wama ikhtalaftum ow dha Ilaahay wahuwa alla calaa kulli shayin shay la ar kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Haddana Ilaahay wax walba qaadir asaa ku ah. Markaasuu dhahay alla wamaa kii ikhtalaftum aa isku khilaafteen. Waxaa hadda lala khidaabayaa mu'miniinta, wama ikhtalaftum maca alkufaari weeye, adinka iyo gaalada waxaa isku khilaafteen oo isku qabateen. Wamaa kii ikhtalaftum aa isku khilaafteen fiihi isaga oo min shayin shay ahow dha Ilaahay, oo markaasi amuurudiinkaas iyo keyrkiisaba ah, fa xukmuhu xukunkiisow dha Ilaahay ilallaahi marduudun waxaa loo celinayaa ilallaahi alla ayaa loo celinayaa. Oo waxay adduunyadan isku khilaaftaan maalinta qiyaamo xukunkooda allah loo celaayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana idinkaya gaalada idinku kala saaraya. Gaalada waxaa Ilaahay xaqiiqatan marka aynu kala baxayno oo Ilaahayna kala saaraayo waa maalinta qiyaamo. Adduunyada tan waxaa weeye lama kala baxaayo, maxaa yeele ee kala baxo waxaa weeye in Ilaahay maxkamadiisii lagu kala baxo oo qof walba wixii ay samaysatay lagu jaasiyo. Taas marka waxay u dhacaysaa maalinta qiyaamada oo xukunka Ilaahay oo azaligaa uu ku dhacay. Wamaa kii ikhtalaftum aa isku khilaafteenow dha Ilaahay fiihi isaga oo min shayin shay ahow dha Ilaahay ha yaraada se weynaadee, fa xukmuhu kaas xukunkiisu ilallaahi marduudun ilallaahi alla ayaa loo celinayaa. Daalikum kiinaas u dhahow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow kuwa kufaarta allaahu alla weeye, Rabbii aniga rabbigayga weeye, midka waxaa weeye wixii laysku khilaafo xukunkiisa loo celinaayo. Daalikum kiinaasu allaahu alla weeye, Rabbii aniga rabbigayga weeye. Calayhi Rabbiga korkayga, Rabbiga korkiisa, calayhi calallaahi amase calayhi calaa rabbi, rabbigayga korkiisa ayaana tawakaltu tala saartay. Aniga rabbigaas ayaan ku kalsoonahay. Calayhi calallaahi ayaan tawakaltu tala saartay. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaana uniibu u noqonayaa. Marka allahaas ayaan tala saartay oo anigu aan ku kalsoonahay, kayrkiisa tala saaran maayo. Maalinta qiyaamane isagaas ayaa lay celinayaa oo ijaasinaya. Ee waxaan markaasi asnaamta oo aad waddaan oo Ilaahay kayrkiisa oo tala saaranaysaan ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigu rabbigayga kaas weeye oon tala saaranaayo, maalinta qiyaamana aan u noqonayo. Allihii faadiru samaawaati samaawaadka abuuray, wal arli arlada abuuray. Waxaa weeye lafduljalaalahasaa laga sifaynayaa. Daalikum ullah, daalikum kiinaasu allaahu alla weeye, allahaasoo faadiru samaawaati samaawaadka abuuray, wal arli arlada, wal arli arladana abuuray. Abuurkan Ilaahay samaawaadka arlada uu abuuray waa mid ibdaacahoo waxa weeye ikhtiraac weeye, isagoo Ilaahay meel uu ka sargoyhaayo amba cidoo uga dayaana aysan jirin ayaa Ilaahay meel cadama samaawaadka arlada ayuu ka abuuray. Waa calaa hayri misaalin sabaq, wax markaasi miisaalahoo dhaqay iyadoosan jirin. Jacala lakum kan idiin yeelo weeye haddane min anfusikum naftiinna xaggeeda aswaajan idinkaga yeelay, aswaaj idinkaga yeelay. Jacala lakum kan idiin yeela wowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkii allala khidaabaya min anfusikum naftiinna xaggeeda, jinsigiinaa laga wadaa, aswaajan idinkaga yeelay. Aswaaj markaasi waxaa weeye haween idinkaga yeelay oo jinsigiinna ayaa Ilaahay haween idinkaga yeelay bani Aadamow. Markaasi xayawaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkagama dhigin, maxaa yeele Xawo ayaa Ilaahay marka ugu horaysay ayaa Ilaahay Aadam feertiisa ka abuuray. Kabacdina waxa weeye nudfadii oo markaasi nudfatu rijaal wa nisaa ayaa markaasaa hadda haddana haweenkii Ilaahay ka abuurayaa. Jacala lakum alla kan idiin yeelo weeye haddana min anfusikum naftiinna xaggeeda aswaajan haween idinkaga yeelay. Xaawo ayaa laga abuuray feerta Aadam oo bidixdaa weliba isagoo markaasi hurdaaya. Markii uu soo baraarugay ou arkay haweentan markaasi qurxan oo agtiisa joogta.
Ayuu markaasuu ku xasilay oo u iishay, gacanta ayuuna u taagtay, sida la sheegay, Ilaah ku cilmi leh. Markaasay malaa'igtii waxay dhaheen, ka joogay dhaheen Aadamow. Markaasuu waxau dhahay, maxaan uga joogayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba ii abuuray. Markaasaa waxaa la yidhi markaasi ilaa maharkeeda aad ka bixinayso ha taabanin. Maharkeedu waa maxay ayuu dhahay. Markaasaa waxaa la yidhi ilaa aad uga salinayso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 3 jeer aad uga salinayso. Riwaayad kale waxay ahayd markii Aadam uu inuu u dhowaado Xawo uu damcay, mahar ay weydiisatay. Markaas ayuu wuxuu dhahay, Rabbiyow maxaan siiyaa? Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahay, Aadamow xabiibkayga Maxamed ah ku salli maaragtay 20 jeer. Sidii markuu sameeyey ayaa markaasaa Ilaahay u doona markaasi oo Ilaahay wuxuu u akhriyaa layidhi khudbatu nikaaxi. Markaasuu waxau dhahay, ishaduu yaa malaa'igtayda markhaati ka naqda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khudbatu nikaaxi u akhriyey. Malaa'igtayday markhaati ka naqda iyo markaa kuwa xamalatul carshiga ah inaan ku zawjeeyey addoontayda Xawaa addoonkayga oo Aadama weeye. Sidaasaa markaasaa nikaaxi oo ku dhacay. Marka haddii hadda la leeyahay maaragtay asar soo aroorta weeye, haddee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye markaasi qabla intaan markaasi aan la abuurin Aadam ayuu macruuf ahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele markii xadiiskii oo maaragtay ay dhaheen asxaabtu mataa wajabad laka nubuwa, nabinimadu goormay kuu sugnaatay? Wa aadamu bayna aruuxi waljasadi ou dhah. Nabinimadu waxay ii sugnaatay isagoo Aadam jasad iyo ruux u dhexeeya. Xadiis wanaagsanna weeye xadiiskaas. Marka hadda inkastoo haddaan habkaan hadda sidaana sanad wada saxiixa kusoo aroorin, haddana waxa weeye haddii dhankaas loo fiiriyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in markaasi la weyneeyo Aadam oo weyneeyo oo ku saliyo oo saas loo fariisho oo muxadam uu ahaado, waxa weeye taas ida la isweydiin maayo. Haddii la yidhaahdo hadda markaa maharku hadda shay mutamawala ayuu ahay sharcigeenna ee wax la akhriyo sidaasa, hadda qof hadduu salliga nabiga akhriyo calayhi salaatu wasalaam mahar naag u noqon maayo. Waxa weeye mahar meeshaas lagama rabine, waxaa la tusaayey cadamada markaasi nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ayaa la tusaayey Aadam. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, jacala lakum alla kan idin yeela weeye min anfusikum naftiinna xaggeeda aswaajan idinkaga yeelay, wa min al ancaami nimcooleyda xaggeedana Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay aswaajan. Laakiin aswaajtan hadda tii hore waa ka duwan tahayo, wa min al ancaami nicmooleyda xaggeedana alla wuxuu idinkaga yeelay aswaajan ou dha Ilaahay sinfiyaalo noocyaal. Waxa weeye markaa dukuur iyo inaas oo xoolaha markaasi nicmooleyda geela iyo looda iyo ariga waxa weeye waa markaasi aswaaj wey asnaaf waaye. Yadra'ukum ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla waa idin abuurayaa fiihi ay fi ljacli almadkuuri weeye kaas la soo sheegay. Xoolihii marka hadda iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aswaaj ayuu ka abeey, oo waataan hadda suuratul ancaam aanu kusoo mari jirnayoo 8 sinfi markaas xooluhu ay yihiin, 8 aswaaji min alla'ni ithnayni wa min almacazi ithnayni aan soo marna markaasi, oo markaasi arigina markaasi oo markaasi uu yahay laba qaybood markaasi uu yahay, labadi qayboodna qayb walba laba qaybood ay sii tahayo, riyihii markaasi aricadki markaasi lab iyo dhidig uu yahay, idihiina markaasi lab iyo dhidigayno meeshaas afar ay kasoo baxayso, geelina markaasi lab iyo dhidig uu yaho ay laba kasoo baxayso, loodiina sidaasoo kale tahay, sideeddii saasay tahay, aswaajan saas weeye markaas. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yadra'ukum alla waa idin abuurayaa fiihi kaas la soo sheegay. Macnaha waxa weeye waxaa markaasi damiirka u noqonaya oo la ishaarayaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiina haween ayuu idinkaga yeelow Ilaahay, jacala lakum min anfusikum aswaajan ow Ilaahay. Waxaa markaasi nafteenna aswaajta nolol kaga yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yadra'ukum alla waa idin abuurayaa si meeshaas abuur iyo taran uga yimaada wey fiihi kaas la soo sheegay, oo macnaha lab iyo markaasi dhidig ah, macnaha yaksurukum bisababihi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee naftiina aswaaj idinkaga abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin taas daraaddeedaad ku badanaysaan. Maxaa yeele waxa weeye dadka badashadiisa waxa keenaaya waxa weeye lab iyo dhidig in la yahayo, labka iyo dhidiga isu tegaayaan ayaa markaasaa waxa weeye dadka ku badanaya. Ee haddii hal jinsi kaliya uu ay arrintii noqoto oo hal jinsi keligiisa uu ahaa lahayo.
Lab kaliya uu ahaa lahay waxba markaasi tarama ma jiri lahayn. Haddii markaasi dhidi kaliya ay ahaa lahaayeenna wax tarama ma jiri lahayn. Waxa marka lagu badanayo intaas waxa weeye Ilaahay inuu abuuray weeye, oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii sharcigiisa uu yahay. Aadamba hadda waxaa weeye markaasi Xawo waa lagu nikaaxiye, in dhankaas loo maro ayaa loo baahan yahay oo wasiiladaas in la maraa la rabaa. Laysa ka milihi, laysa milahu, Ilaahay masalkiisa ma uusan ahaanin shay-un shay ma ahaanin. Kaaftaan sila waa la leeyahay, maxaa yeele Ilaahay wax masala ma laha sidiisaba, qaabkaasaa loo macnaynayaa. Laysa ka milihi, Ilaahay oo kale maan markaas la samay maayo taas. Laysa milahu, Ilaahay masalkiisa ma uusan ahaanaa leeyahay, wax shay-un shay ma uusan ahaanin, wax Ilaahay masalkiisa ma jiraan. Marka waxaa weeye kaaftaas waxaa laga dhigaa markaasi silaa laga dhigaa amba zaa'ido. Zaa'ido waxaa weeye maaragtay kutubtu saasay dhigaan culimadu, laakiin in markaasi laga dhowraa fiican. Laysa ka milihi, laysa milahu, Ilaahay masalkiisa ma ahanin shay-un shay ma ahan. Wahuwa allow dha Ilaahay assamiicu allihi maqlid badan weeye, waxa lagu qowlaayo aqwaasha addoomankiisa, albasiiru allihi caalim ku ah weeye, waxa la falaayana Ilaahay caalim uu ku yahay. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaalkooda iyo wal arli arlada furayaalkeeda. Yabsudu alla waa fidinayaa arrisqa, risqiga alla waa fidina, waa waasicinayaa, liman ruux ayuu u fidinayaa yashaa uu doonaayo, wayaqdiru alla waa cariirayaa qofkau doono risqiga waa ku cariirayaa. Innahu allana bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allihii ku cilmila weeye. Abuurkii markaasi oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka markuu ka hadlay, haddana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku qowlaayaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay, haddana waxay falaayaan Ilaahay waa og yahay. Markaasuu dhah Ilaahay lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaalkooda iyo wal arli arlada. Waxaa laga wadaa khasaa'inta koonkan ku jirta samaawaadka arlada Ilaahay subxaana wa tacaala milkigiisa ayay ku jiraan weeye, madarki iyo nabaadki iyo keyrkoodabale weeye, taasaa laga wadaa. Ee hadda macnaha furayaal oo xisiya oo sidii bani aadamkaoo kale bakhaar ina wax kusoo xirta furayaala ka raaracaan, ee sidaas Ilaahay saas waa ka nasahan yahay. Wax kastoo sifatulmakhluuqa alla waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ee waxaa laga wadaa khasaa'inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan asaga ayaa milkiyo ku tasarufa weeye, madarka iyo kayrkiisa weeye, sida jawaahirta ka soo baxaysa arlada waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa milki. Saa markaa dayta marka yabsudu alla waa fidinayaa arrisqa, risqigow dha Ilaahay waa waasicinayaa, liman duul ayuu u waasicinayaa yashaa uu doonaayo. Koonkan Ilaahay isaga ayaa milkiya, waxa yaal Ilaahay isaga iska leh. Addoomankiisane qofna Ilaahay risiga waa u fidinayaa, qofna Ilaahay waa ku cariiriyayaa. Maslaxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu og yahay weeye. Suuraddan insha Allahu tacaala dhexdeeda ayaan ugu tegi doonaa. Walow basadallahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi, halkaasaa insha Allah bayaan ugu tegi doonaa. Yabsudu alla waa fidinayaa arrisqa, risiga alla waa fidinayaa. Fidinta waxaa weye Ilaahay waa waasicinayaa, oo addoomankaas dad ayaa Ilaahay risiga u waasicinayaa ayadoo aysan ku xiraynin iimaan iyo kufri midna aysan ku xiraynin, iyo daaco iyo midna aysan ku xirayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa azaliga ay tahay. Liman yashaau ruuxu uu doonaayo. Qofka hadda risiga loo fidinayo imtixaana wey, waa la imtixaanaa. Qofka haddii risiga loo fadiyo waa la imtixaanayaa, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku shukriyo iyo inuu Ilaahay ku kufriyo. Ilaahay isagoo caalimuu ku yahaye, cilmigaas waxaa la yidhaha cilmu duhuuraa la yidhaah, oo dadka addoomanka Ilaahay baa la tusaayaa. Qofkan risiga haddii loo fidiyey inuu alla ku shukraayo iyo in kaleentood ayaa la fiirinayaa. Wayaqdiru alla waa cariiriyayaa haddanoo qofkau doonana Ilaahay risiga waa ku cariirayaa, laakiin taasu maxay tahay? Ibtilaa'an weeye, waa jarribaad, jarribaad la jarribaayo weeye. Qofna waxaa weye qofka risiga lagu cariiriyey Ilaahay wax uma weysnee, qofka isagana waa la jarribayaa, bal qallaha iyo qadarka Ilaahay inuu raalli ku noqonaayo iyo inuu arrintaas ka xanaagsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qallihiisa iyo qadarkiisa raalli uusan ku ahaynin ayaa isagana la fiirinayaa. Ilaahayna caalimuu ku yahaye addoomanka ayaa loo daahirinayaa. Waxaasoo dhanne waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisaa weeye. Addoomankana Ilaahay isaga ayaa yaqaana. Qofkii hadda waxaa weye risiga aan loo waasicin oo lagu cariiriyey, cid markaasi waxaa weye risqi waasac uga dhigi karta ma jirto.
Markaasuu Alla dhahay innahu alle bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun alihi ku cilmiga weeye. Wax walba Ilaahay isagaa caalim ku ah, oo waxaa ka mid ah dadka risiga loo fidinaayo Ilaahay cilmigiisay ku ahaatay, isagaa og Ilaahay. Midka lagu cariiriyaayana Ilaahay isagaa og, maslaxadooda Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa waaye afcaalullaahi laa takhluu can masaalix, waxa Ilaahay samaynaya wax masaalix ka maran ma jiraan. Koonkan waxa ka dhacayoo dhan hadday shar yihiin iyo hadday khayr yihiin masaalix baa ku jirta. Marka sidaasay noqonaysaa. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sharaca lakum alla kan idiin jideeye weeye min addiini diinka xaggiisow dha Ilaahay maakii wasaa oo u dardaarmay bihi maaga Nuuxa Nuux oo u dardaarmay. Sharaca lakum alla wuxuu idiin jideeyow dha Ilaahay. Khidaabkan hadda waxaa weeye waxaa Ilaahay la khidaabaya ummatul Maxamed oo la khidaabaya tashriif oo la sharifaayo iyo maqaamka ay joogto oo Ilaahay uu caddaynaayo. Macnaha waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin bayaaninayaa oo idiin yeelayaa diin oo qawiya weeye oo waadixa weeye oo markaasi sixadiisu ay dabaqayso siduu saxiix u yahay diintii ambiyadii iyo rusushii markaasi idinka horreeyey. Waxay tafsiil u tahay markaasi marka hore si mujmala Ilaahay waxau u dhahay kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika Allah. Tii baa hadda marka hadda Ilahay halkan uu ku bayaaninayaa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala sharaca lakum alla wuxuu idiin jiday ummatulmuxamedi min addiini diinka xaggiisoo Ilaahay idiin caddeeyey maakii wasaa bihi oo u dardaarmay alle Nuuxa nabi Nuux oo u dardaarmay. Nabi Nuux waxaa weeye awalu ambiyaai shariica weeye, ambiyaau shareec oo dhan ayuu markaasu ugu horeeyaa. Markaasaa waxaa weeye sidaasaa loosoo qaatay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waladii kii owxayna aanu waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay sayidka Maxamedka ahow iyo wamaakii wasayna aan u dardaaranay bihi maaga Ibraahiima Ibraahiim aan u dardaaranay iyo wa Muusaa nabi Muuse iyo wa Ciisaa nabi Ciise an aqiimu diina diinka ooga ayaanu u waxyoonow dha Ilaahay walaa tatafaraquu ha ku kala tegina fiihi diinka ha ku kala tegina. Hadda waxa weeye waxaa la sheegay maaragtay ambiyadaas intaasaa la sheegoo nabi Nuuxaa la sheegay iyo nebi Ibraahim iyo nabi Muuse iyo nabi Ciise iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shantaas ayaa hadda meeshaan la khasisay. Maxaa yeelay shantaas waxaa weeye waa akaabirul ambiyaa la yidhahdo, ambiyada kuwa waaweyn waaye, ambiyada ululcasmiga la yidhaahdo oo Ilaahay rasuulkiisa oo dhahay fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli, oo haddii Ilaahay mar rabo aanu ku tegi doono taas weeye. Asxaabu sharaa'ic weeye markaasi sharaa'icdii waaweyneeday oo haddana mustaqilada aheeday asxaabtoodii weeye, oo haddana markaasi mutajadidaheedoo la cusboonaysiinaaye. Ambiyadaas mid kastoo ka mid ah wuxuu iska leeyahay sharci oo jadiid ahoo cusubuu iska leeyahay. Laakiin inta ayaga ka soo hartoo rususha ayaga waxaa la soo bixin jira baa layidhi sharcigii ayaga ka horreeyey inay dadka gaarsiiyaan weeye. Nebiyullaahi Nuux inta u dhaxaysa iyo nebi Ibraahim waxaa u dhexeeyaa layidhi nebi Nuux iyo nebi Ibraahim waxaa u dhexeeya nebi Huud iyo nabi Saalix. Ayaga marka waxaa lala soo bixiyey inay gaarsiiyaan dadka sharcigii Nebiyullaahi Nuux inay markaasi dadka ay gaarsiiyaan. Nebi Ibraahim iyo nabi Muusene ambiyo badanaa u dhexaysa. Ambiyadaas u dhexaysa marka waxaa waaye ayagana waxaa markaasi lala soo bixiyey sharcigii Nebiyullaahi Ibraahim inay dadka gaarsiiyaan. Wixii Nebiyullaahi Nuux iyo nabi Ciise u dhexeeyeyne waxaa ayagana lala soo bixiyey sharcigii nabi Nuux inay nabi Muuse inay gaarsiiyaan ilaa waa kaasaa weeye. Markaas wixii markaasi nabiyullaahi nabigeenna iyo nabi Ciise u dhexeeyene waxa weeye nabi Ciise sharcigiisa inay dadka gaarsiiyaan ayaa markaasaa lala soo bixiyey. Laakiin waxaa la leeyahay markaasi waxa weeye sharciga kaas unbaa maaragtay sida ambiyadii ka horeysay ay u gaarsiiyeen ay u gaarsiinayaan. Oo nabi Ciise iyo nabigeenna wixii u dhexeeyene inkastoon hadda markaasi halkaas ambiye aan lagu sheegin, laakiin wixii nabigeenna u dhexeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo nabi Ciise shareecatu Ciisa ayaa markaas ayaa la nashrinayay oo dacwadu sidaasay aheeda weeye. Marka sidaas ayaa markaasaa ambiyadaas oo shanta ah sidaas ayaa markaasaa loo khasisay, saasaa la leeyahay markaas waa tahay. Marka saas weeye markaas ambiyadii marka saasay aheed. Maxaa yeele nabi Nuux wixii ka horreeyaa la leeyahay markaasi Ma jirin baa leeyahy markaasi Nabi Nuux axkaam oo mashruuca ma jirin. Maxaa yeele Aadam sharcigiisu wuxuu ahay tawxiid iyo masaalixulmacaash u ahay, nolosha masaalixdeeda. Arrintaasi markaasi way soo socotay ilaa Nabi Nuux laga soo gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas Nabi Nuux ayuu soo bixiyey waxyaaba, waxaa la soo bixiyey taxriim iyo taxliil, ummahaadka oo la xarimo iyo banaadka iyo akhawaadka iyo waajibaadka markaasi looga wadiifo yeelo, markaasi waxyaabo badan la caddeeyo, aadaabta la caddeeyo, diyaanaadka. Arrintii saasay ahayd markaas iyadoo murataba wey markaas. Saasaa markaasaa nabi walba markaasi milal oo markaasi mukhtalifahay ahay, laakiin waxaa weeye tawxiidka ka midaysa. Marka arrimahu saas weeye. Markaas waxaa ambiyadan hadda markaas sida gaarka loogu khasisay war fara badan oo kale waa ku jira, saas weeye xigmadu. Markaasuu dha Ilaahay waladii kii owxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga aanu ku waxyoonnay sayidka Maxamedka ahow, iyo wamaakii wasaynaa aanu dardaaranay bihi maaga Ibraahiima Ibraahim aan u dardaaranay, iyo wa Muusaa nabi Muuse, iyo wa Ciisaa nabi Ciisow dha Ilaahay, an aqiimu diina, ey bian aqiimu diina, diinta ooga weeye, walaa tatafaraquu ha ku kala tegina fiihi, diinka ha ku kala tegina weye. Saas ayaa mashruuca oo markaasi laysu dardaarmay oo laysu waxyooday. Marka hadda ambiyadaas Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala markuu soo dhahay Ilaahay sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, ambiyadan hadda waxaa weeye waxaa laga cabiray kutubta lagu soo dejiyey, waxaa laga cabiray Iisaa laga cabiray. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna jaanibkiisa waxaa laga cabiray waxyi baa laga cabiray. Marka waxa weeye waa kala wen yihiinoo nabiga calayhi salaatu wasalaam sha'nigiisa ayaa la weyneynaya ee shareecadiisa inay ambiyadaas nabigeenu calayhi salaam uu ka weyn yahay oo shareecadiisuna ay ka weyn tahay, taas ayaa leeyahay. Aya ayadoo mushrikiinta la radinaayo oo inkiraaya nabiga calayhi salatu wasalaam bicsadiisa inkiraaya, oo nabiga waxay ku dhaheen lasta mursalanay dheheen. An aqiimu diina markaas antaanu tafsiiriye waaye, bimacnaa ey aqiimu diina weeye. Waxaa kaloo iska banaa markaas inay masdariye iska ahaato oo inay markaasi fii maxalli rafcin oo khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu huwa aqiimu diina la yidhaha markaas, ama fii maxalli nasmi ay noqoto laga bedelo mafcuulkii sharaca laga bedelo. Laakiin hadda inay tafsiiriye tahay ayaanu isaga wadaynaa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sharaca lakum, alla wuxuu idiin jideeyey min addiini diinka xaggiisow dha Ilaahay maakii wasaa oo u dardaarmay bihi maaga Nuuxa nabi Nuux oo u dardaarmay, iyo waladii kii owxaynaa aanu waxyoonnay ilayka xaggaaga aan u waxyoonnay sayidka Maxamedka ahow, iyo wamaakii wasaynaa aan u dardaaranay bihi maaga Ibraahiima nebi Ibraahim, iyo wa Muusaa nabi Muuse, iyo wa Ciisaa nabi Cuuse, an aqiimu diina diinta ooga ayaanu idiin jidaynoo shareecadii laga bedelo, an aqiimu diina diinka ooga, walaa tatafaraquu fiiha ku kala tegina. Diinta waxaa weeye markaasi waxay ka midaysan tahay tawxiidka. Diinta in lagu kala taga ma ahan. Ilaahay wuxuu reebayaa, wuxuu horta farayaa in iqaamatu diin la sameeyo, diinta lagu dhaqmo oo aan lagu kala tegin. Kabura waxaa weynaadow dha Ilaahay cala almushrikiina mushrikiinta waxaa ku weynaaday maakii tadcuuhuma adigu yeeraysid ilayhi isaga xaggiisa oo tawxiidkaas. Aad iyo aad ayaa markaasi mushrikiinta tawxiidku dhibaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la waxido ayaa dhibaysa, saas weeye markaas. Markaasuu dhahay Alle kabura waxaa weynaadow dha Ilaahay caduma cala almushrikiina kuwa mushrikiinta oo Ilaahay keyrkiis caabuda alla u shariig yeelaaya maakii tadcuuhuma adigu yeeraysid ilayhi isaga xaggiisa oo tawxiidkaas. Hase yeeshee Allaahu Alle yejtabii waa dooranayaa ilayhi tawxiidkaas man yashaau ruuxii ou doonaayo u dooranayaa. Ilaahay hadday ayagu diidaayaan Ilaahay qofkau doono ayuu u dooranayaa. Ilaahay addoomankiisa ciddou doono ayuu wax ka dhigayaa. Markaasuu dhahay Alle Allaahu Alle yejtabii waa dooranayaa ilayhi tawxiidka man yashaau ruuxu uu doonaayo, wayahdii waa ku hanuuninayaa ilayhi tawxiidkaas man ruux yuniibu noqonaayo oo Ilaahay daacadiisa aqbalaaya. Dadkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala alla u dooranayaa. Hadday ayaga arrintaasi ku weyn tahay ooy kasoo hor jeedaan, Ilaahay qofkau rabo ayuu u dooranayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa tafaraquu ma aysan kala tegin. Waxaa hadda laga harada damiirkan loo celinayaa wixii ahlul adyaan ahay, wixii diimaha lahayoo ambiyadii annaga naga horaysay ummadahoodii laga wado, ma aysan kala tegin weeye oo diinka kuma kala tegin.
Oo waxa weeye bacdina Ilaahay ma waxidin, bacdina ma kufrin. Wamaa tafaraquu ma aysan kala tegin ilaa min bacdi maa kii gadaashiisa mooyaane, ilaa min bacdi maa kii gadaashiisa mooyaane jaa'ahum alcilmu cilmi u yimiday, ilaa min bacdi maa kii gadaashiisa mooyaane jaa'ahum alcilmu cilmiga u yimiday. Macnaha waxaa laga wadaa dadkan waxaa weeye ahlu adyaanka marka ay diinta ku kala tageen waxaa weeye markii tawxiidka u yimida waaye. Diintana hadda waxaa laga wadaa wixii markaas ay haysteen. Marka hadda lamiirkan wamaa tafaraquu waxaa loo celinayaa dadka ahlu adyaanka ahayoo naga horreeyey zaminka awalkiisa ilaa aakhirkiisa weeye. Marka ahlul adyaankana waxaa loola jeedaa ummadihii ambiyadii naga horraysaa laga wadaa, sida ummatu Nuux oo kale, ummatu Huud oo kale, ummatu Saalix oo kale iyo keyrkooda weeye. Marka ay kala tegaayaan waa markii tawxiidkaas uu yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa uu la soo diro, markaas ayaa la qaybsamayaahoo qaarna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waxidaayaan, qaarna Ilaahay u shariig yeelayaan. Marka kala tagoodu waxaa weeye Ilaahay wamaa tafaraquu ma aysan kala tegin ilaa min bacdi maa intii gadaasheeda mooyaane jaa'ahum alcilmu cilmiga u yimiday, ilaa min bacdi maa intii gadaasheeda mooyaane ama waqtigii gadaashiisa mooyaane jaa'ahum alcilmu cilmiga u yimiday. Waxayna markaasi waxa weeye ay u kala tageen oy u qaybsameen baqyanowdha Ilaahay, baqyanowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqyi daraaddiisa oo baynahum dhexooda ahaaday. Baqyiga waxaa weeye markaasi waa xasad, baqyiga iyo dulmi oo markaasi ka imaanaya kufaarta weeye. Maxaa yeele haddii markaasi tawxiidka uu yimiday oo diinta ay timiday, gaaladiina markaasi kuwa ahay diinta aysan ogolayn, waxay markaasi xasad ay u qabaan oy dulminayaan waxa weeye markaasi dadka mu'miniin tahay. Waxa weeye waa baqyigu waa xasad iyo cinaad weeye. Baqyanowr Ilaahay xasad daraaddiis. Marka waxuu ka imaanaya kufaarta uu ka imaanaya. Sideedaba xasadku wax kastoo khayra qofka waa dhaafsiiyaa. Qofka xaasidkaahu wax khayr ahoo dhan ayaa gebaaya, wixii khayr ahayoo dhan xasadkaasaa u diidaaya. Waa sifo aad iyo aad u xumoo min sifaati ibliisa weeye. Baqyan xasad daraaddiisow dha Ilaahay oo baynahum dhexdooda ahaaday. Walowlaa kelimatun kelimad ma ahaateena ayuu dha Ilaahay, kelimadaasoo sabaqad dhaqday min rabbika xagga rabbigaaga ka dhaqday. Hadda dadki haddii waxa weeye qaarna ay Ilaahay rumeeyeen qaarna ay kufriyeen, qoladii kufaarta ahna in la cadaabay mudan yihiin, qoladii markaasi mu'miniinta la rumeeyena in maaragtay la sawaabiyo ayay mudan yihiin. Arrintaas marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay qiyaamada markay qunto oo qiyaamo la isu soo bixiyo bacsiga bacdigiisa laga dhigay qalaha Ilaahay oo asaligaa saas ku dureersaday. Marka haddaan arrintaasu jiri lahaynin adduunyada intay joogaanoo dadka la kala saari lahay, taasaa Ilaahay noo sheegaya. Markaasuu dhahay Alle walowlaa kelimatun kelimad ma ahaateene, kelimadaasoo sabaqad dhaqday min rabbika xagga rabbigaaga ka dhaqday, waa jasaha in la akhiraye ilaa ajalin ajal intii laga gaarayo, ajalkaasoo musama la magacaabay, ajalkaasoo waa yowmulqiyaamihi weeye. Ilaa ajalin waqti intii laga gaaraayo waqtigaasoo musama la magacaabay, taasi haddaysan jiri lahayn taasaa jirtee weeye, laquliya waa la xukmi lahay baynahum dhexdooda. Oo xukunkaas wuxuu ahaa lahay in gaalada adduunka lagu cadaabo oo la halaajiyo, amba cadaabkii ay lahaayeen oo aakhiro adduunka lagu cadaabo, dadka mu'miniintana la janneeyo. Laquliya waa la xukmi lahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynahum dhexdooda. Wayna aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay uurusul kitaaba kitaabka la dhexal siiyey min bacdihim ow dha Ilaahay ambiyada bacdigooda la fii shakin shaki kuwa ku sugan weeye minhu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugaga sugan, shakigaasoo muriibin shaki wax kusii rida. Qoladaas waxaa weeye yahuud iyo nasaaro weeye. Ilaahay markaa wuxuu dhahay waina aladiina kuwa uurusul kitaaba kitaabka la dhexalsiiyow dha Ilaahay min bacdihim ow dha Ilaahay ambiyadaas bacdigooda. Waxaa la iska yidhahdaa waa yahuud iyo nasaara weeye. Kitaabka la siinay yahuud towreedaa la siiyey, nasaarana injiil ayaa la siiyey. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala la fii shakin shaki kuwa ku sugan weeye minhu min alqur'aani waa dhihi kartaa, amase minhu min annabiy nabiga calayhi salatu salaam uga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin shaki wax kusii rida, shaki aad iyo aad u xun ayay nabiga calayhi salatu salaam ay ka qabaan weeye. Falidaalika tawxiidkaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga soo warramay. Marka hadda waxaa weeye falidaalikadaasaan ka bilaabi doonaa casharkeena dambada. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.